Wax kala duwanaana ma jiraan. Waa tan hadda laysla joogo finale, waad aragtaa.
Waa tahay.
Warka ugu dambeeya hadda lasoo wada saaraya, cid ka maqan miyaad aragto? Waa maya.
Waa tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka kulligood waxay ku midaysan yihiin shirka hadda meesha. Maxaa loola jeedaa?
Mar haddii laidin kala jebiyey dhexdiinni Oo hadda xataa madaxweyne wuxuu leeyahay waxbaan ogolaada, waan tanaasulo, laakiin ayagaa gogosh ka booday.
Oo yaa jabay? Markaad aragto hubka shacabka iyo ciidanka shacabka oo laysku diray isdilaya, markaad aragto, waa meeshii Bashaar al Asad aakhirka uu ku dhamaado, ku dhamaana Xasan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Waxa aan waraysi gaar la yeelanaynaa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah sidoo kale guddoomiyaha madasha isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee dhaqaaqyada siyaasadeed magaalada Muqdisho ka wada. Waxaan ka wareysanaynaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana kulamadii u dambeeyey ee madaxweynaha iyo mucaaradka iyo xaaladda ka taagan degmada Hodan, xaafadda Tarabuunka. Gudoomiye, waan kugu soo dhaweynaya Somali Cable. Xaaladda guud ee dalka bal ka waran, jawiga siduu yahay?
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Xaaladdu insha Allah waa iska fiicnaan doontaa, laakiin haddee filashadii dadka shacabka ka filayeen madaxweynaha jamhuuriyadda inuu dee dalka uusan ka ridin khalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aanti siyaasadeed, runtii wixii shalay ka dambeeyey arrin soo korortay oon la qari karin waaye. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale Xasan Sheekh. Waxaad ogtihiin muddo badan inuu muddooyin qaadan jiray, isagu dhihi jiray 20 cisho halaysiiyo, 20 kale halaysiiyo, 20, intaasoo dhan waa loo dul qaadanayay si uun loo gaaro isafgarad. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu muuqdaa nin istusay dalka inuu xoog ku haysan karo, iska joogi karo, sharclaan ku joogi karo. Marka wixii shalay ka dambeeyey xaalad hubanti la'aan siyaasadeed.
Shala Kulanka shala muxuu kusoo idlaado lagu soo kala tegay?
Wuxuu isfahmi waa kusoo ilaalay oo ka yimid dhinaca Xasan Sheekh oo kusoo dhammaaday, isagoo diiday dhammaan isku daygiisii doorasho isku caanasho, weli inuu ku adkaysanayo inuu siduu isagu suga caanashubi lahaa iyo dalka isagu madax uga naqo lahaa si aan sharci ahayn ayaa kulankaas sabab u noqotay in lagu kala tago.
Waa tahay. Cutubka afraadaa dooda ugu badan ka taagneed, ma wuxuu diiday inuu gabi ahaanba ka laabto cutubkan?
Isagoo ballan qaaday marka hore oo wadahadalkuba ku furmay inuu ka noqonayo, maadaama sifo sharciga qodobkaas aan lagu ansixin. Soomaalina dee qaybo badan oo kamid oo dogteen istiidiya dhan ay ka maqnaayeen arrimahaas, xildhibaanadii matalaya ka baxeen marka la ansixinayay, si dalku aan u kala tegin ayaa marka horeba waxaa shardi ahayd in laga noqdo qodobkaas.
Waa tahay.
Marka hore waa ballan qaaday muddo 2 bilow, yani meermeeris waday shalay, laakiin wuxuu caddaystay inuusan ka noqonayn.
Waa tahay. Maxay ilaa hadda ma rajaa jirta ah in wadahadallay sii socdaan? Siyaasiyiintu kulamay leeyihiin?
Dabcan wadahadalkaas waa dhammaaday oo kii socday waa dhammaaday, laakiin mar kasta waxa lagu qasban yahay inuu mar kasta wixii dalka dantiisa loo tanaasulo, laakiin dhinaca Xasan waa ka soo calaaday ilaa hadda.
Xogaa aan helayna waxay sheegayaan in ay siyaasiyiinta mucaaradka laftirkoodu ay kala jaban yihiin oo aysan isku mowqif ahayn.
Maya, wax kala duwanaana ma jiraan. Waa tan hadda laysla joogo finale, waad aragtaa.
Waa tahay.
Warka ugu dambeeya hadda lasoo wada saaraya, cid ka maqan miyaad aragto? Waa maya.
Waa tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka kulligood waxay ku midaysan yihiin shirka hadda meesha aan joogno ka socda.
Waxaa la leeyahay rag oo dana gaar ahaan inay ra'iisul wasaarenimo qaataan rabaa jooga.
Waxaasi waa waxa waa jambol ay gruupka Xasan Sheekh meelaha wareejinayaan, wax ka jira ma jirto. Ra'iisul wasaare iyo madax dalka waa laga noqonayaa, si sifa sharciga looga noqonaya.
Waa tahay.
Xasan Sheekh dowladdiisana hadda maba ka haranba xilli xil laga qabto aba nin macna lahu ka fikiro inuu Xasan lasii joogo hadda.
Waa sida muuqata.
Xasan waa kan hadda saaka ku kallaxay dadkii oo isagu madaxda u ahaa, ciidankoodii mushaarkii uu dadka shacabka ka qaadayay, hubkii lacagta hore lagu gaday waata shacabka uu ku weeraray.
Arrintaas waxaan kaa weydiin doonaa, laakiin narrationka hadda magaalada ku jira, narrativekaas waxaa leeyahay mucaaradkii madaxweynuhu siyaasadda uga adkaaday.
Maxaa loola jeedaa?
Mar haddii laidin kala jebiyey dhexdiinni Oo hadda xataa madaxweyne wuxuu leeyahay waxbaan ogolaada, waan tanaasulo, laakiin ayagaa gogosh ka booday.
Oo yaa jabay? Madaxweynuhu hadda wax ogolaaday oo waxa horta waxani waa waxa laga hadlaa waa dastuurka. Dooddu waxay ku saabsan tahay dastuurka siduu qabo. Si aan dastuurka qabin marna madaxweynaha laga yeeli maayo, cidna laga yeeli maayo. Marka madaxweynuhu hadduu ku soo noqdo dastuurka, dee ahlan wasahlan, wax dhibaato kale ma jiraan.
Waa tahay. Tarabuunka xaalada ka taagan maanta ee dadka shacabka ahaa iyo ciidanka dowladda dagaalamaya.
Meeshay ku dhammaan jirteen dictatorship, meesha ku dhammaan jira waaye. Marka ugu dambeysa ninka dictatorka ah oo sharciga baalmarahay, hubka shacabka, hubka asaas ka leh, lacagtooda laga bixiyey, askartana ayagaa mushaarka siiyey. Markaad aragto hubka shacabka iyo ciidanka shacabka oo laysku diray isdilaya, markaad aragto, waa meeshii Bashaar al Asad aakhirka uu ku dhamaado, ku dhamaana Xasan.
Waa tahay.
Meeshii Bashaar ku dhammaaday.
Xaaladda dhulalka way taagneed, maxaa sababa in hadda uu dagaalkan qarxo?
Dalalku waa taagnaayeen, laakiin hadda mar kasta damacu inta waa kasii waa Xasan waa kusii badanaya. Yani marka hore waxuunbuuba ka fikri jiray, waxbuu sheegi jiray dowladda iskale dhulka muddo inta la siiyo dadka, laakiin hadda waxaan maqlaynaa.
Dad aan muddo la siin oo ayagoo guryahooda jiifa oo saraakiil hore iyo kuwa haddaba ku jiraan in xabad lagu bilaabay.
Waa tahay.
Taasna markay qasabtay dee dadku inay isdifaacaan, meel looga yimid marka hore garan mayihin dadku.
Mas'uuliyadda yaa qaadaya khasaaraha?
Mas'uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha qaadaya oo ku duulay dad shacab oo iska joogo, canshuurta uu ka qaato saa ku duulay. Duulaan haddii loo baahan yahay, Al-Shabaab baa waxay joogaan Xawaadley, meel Xamar u jirta 40 kilomitir in ka yar.
Waa tahay.
Marka ma ahayn in yani hubka qaranka iyo ciidanka qaranka
Laakiin dadku inay dhul dowladeed ay ku dagaalamaan ma ahayn, soo ma?
Dadku hub dowladeed, dhul dowladeed inay ku dagaalamaan maaha marka dowladda u baahan tahay oo isticmaalayso oo inta laga qaado dantii qaranka lagu qabanayo, laakiin marka shakhsi inta laga qaado shakhsi kale la siinayo, xaqay u leeyihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, kulamada hadda socda, haddii ay mucaaradku caddeeyeen in uu burburaha wadahadallada ay madaxweyne la lahaayeen, xaggee loo socdaa, xaguu dalka aadi doonaa?
Dabcan dadku waa la tashanaya, inta soo hartaa tashanaysa. Waa Soomaaliya inay tashato sidii dowlad sharciga loo dhisi lahaa, loo difaaci lahaa waddanka. Mucaaradka waa slogankooda dhan ba samata bixina la yidhaha.
Waa tahay.
Marka wax loo dhaqaaqaya si dalka loo samata bixin lahaa.
Ma laga yaabaa in ay 21-dii 2021-dii wixii dhaco kale ay dhacaan?
Wallahi insaantu ma fiicna oo kullama maaragta sharciyaddu sii dhammaato, foodadu waa soo badanaysa. Anna aan heshiis siyaasadeedna uusan jirin, muddo xileedkuna dhammaado, fowdadu waa sii badanaysaa, waana wax walba waa suuragal.
Aad amasan gudoomiye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.